Munaasabadan ay ku qalin jabinayaan dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacadda Beder ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka, macalimiin, waalidiin iyo weliba boqolaal ka mida ardaydii halkaasi ku qalin jabinaysay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar.
Runtii dufcaddani waa dufcaddii ugu dambeysay hadda ka qalin jabisa. Tiradooda waxa ay gaadhaysaa 306 arday baa ka qalin jabinaya. 360-ka arday waxay ka kala qalin jabinayaan brograamo kala duwan oo runtii oo kow ka yahay programka shareecada, programka accountingka, programka businesska, programka dhaqaalaha Islaamka, programka postgraduate project management, programka educationka, programka qadaaga Islaamka iyo programka Islamic bankingka. Run ahaantii jaamacaddan Beder waxa runtii ay tahay waa jaamacad community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay oo waqaf ah oo loogu talagalay runtii bulshada in lagu adeego. Maanta goobtan waxa inala fadhiya macallimiinta ugu waaweyn ee jaamacadda ka qayb gala oo dhinaca bidixda iga fadhiya. Macallimiinta dhinaca bidixda iga fadhiya oo macallimiin ka howlgala jaamacadda Beder, 11 macallin ayaa PhD haysta jaamacadda Beder oo wax ka dhiga.
Geestooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada ee ka soo qayb galay madashaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga oo ayaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardayda maanta qalin jabinaysa, waxaanay ardaydaasi kula dardaarmeen aqoontaasi ay barteen inay uga faa'iideeyaan bulshadooda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Iro, iyo Naasir Qodax oo ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanay u hambaliyeeyeen ardaydani maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder. Ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Beder ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay telefishinka Som News TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Xamse Cabdulaahi Maxamed. Hadda waxaan ka baxay post graduate educationa jaamacadda caalamiga ee Beder International University. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan in maanta jaamacaddan ka qalin jabiyo. Run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mahadda Alle kadib waalidka iyo dhammaan akhyaarta macallimiinta jaamacadda Beder guud ahaan. Waxaan leeyahay runtii dhammaan akhyaartoo dhan.
Ugu horeyn, anigoo ah Cabdiraxmaan Suud Cabdilaahi, Ilaahayba subxaana wa tacaala mahad leh noo suurtogeliya maanta inaanu ka qalin jabino jaamacadda caalamiga ee Beder. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa dhammaan waalidiintay, qawskayga, wiilkayga, xaaskayga, faamiligayga, hooyaday, walaaladay iyo dhammaanba runtii cid kastoo runtii farxadda nagala qayb qaadatay. Aad baan ugu farxsanay runtii muddo adag in shahaadada labaad ee post graduate ee project management aan mar labaad ka qaatay runtii jaamacadda Beder. Aniga farxad gaara bay tahay. Waa qalinjabinteedii runtii saddexaad ee runtii markii ugu horreysay aan Hargeysa ku qalinjabiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno horumadii ama dufcaddii, sidaa nin walba u yaqaano, toddobaad ee ka qalin jabinaysay jaamacadda caalamiga ee Beder. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, aan saakana usoo hore ugu soo jarmaado iyadoon howlo fara badan oo kale jiraan. Waxaan aad iyo aad idinku horta bogaadinayaa sida wanaagsan eed usoo kalahdeen oon jaamacadaha kale aan la arag 10-ka horteed inay soo fadhiistaan halkaasi way soo diyaargaroobaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda Beder. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.